Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dagaal xoogan oo maanta ka qarxay magaalada Laascaanood iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo laisku adeegsanayo, khasaare xoogan oo lasoo warinayo in la gaarsiiyey jamhadda SNM oon idiin soo gudbi doonaa. Beesha Garxajis ee Isaaq oo qaaday tallaabo ciidamadeeda duleedka Laascaanood ku sugan ay kala baxayso, isimada dhaqanka oo arrinkaasi soo dhaweeye. Taliya Odowaa oo la faray in ciidamadiisa gacan bira uu ku qabto xilli ciidamadii laga keenay dalkaasi Eritrea dhibaato xoogan Muqdisho ay ka wadaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idiinku soo gudbi doonaa. Ugu horeynta subscribe inoo saaraan ku bilaabo. Dagaal xoogan oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waaberigii saaka wuxuu ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona weli lasoo warinayo in dagaalku uu yahay mid xoogan, dhinacyaduna khasaarooyin isugu jira dhimasho dhaawac uu soo kala gaaray. Waxaa intaasi dheer in ciidamada SNM jabkii ugu xooganaa la gaarsiiyey kadib markii ay isku dayeen in weerar ay kusoo qaadaan hoyga magaalada Laascaanood ay ka degan yihiin isimada dhaqanka. Taasi beddelkeedana waxaa jirta in jabkii ugu xooganaa maanta la gaarsiiyey ciidamada SNM oo dagaalkan galaya maalintii 16aad oo xiriir ah dhinacyada u dhexeeya Dhulbahanti sidoo kale Isaaq. Taasina waxaa sidoo kale ay kasii dari kartaa xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ila wareedyo muhiim ah ayaa waxay noo xaqiijiyeen in xilligani dagaalka Laascaanood ka socda uu amar buuxda ku bixiyey in saaka la weeraro furmaha jamhadda SCC. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilligan ku fashilsan in dagaal uu kula wareego magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taa beddelkeedana ciidamada ayaana waxay qaadanayaan tallaabooyin dhowr ah oo ay iskaga difaacayaan ciidamada SNM ee dagaalka xoogan kusoo qaaday. Dagaalka Laascaanood ayaana intaasi waxaa dheer in ciidamada SNM duqeyn xoogan ay ka geysanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena jamhaddu waxay sheegtay SNM islamarkaasna been abuurtii ugu weyneed ah in ay saaka dileen garaadka guud gobolada SSC Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ay sheegeen in maantay ay ku dileen madaafiic ay ku garaaceen magaalada Laascaanood. Hase ahaatee arrinkaasi uu yahay been abuur, dhinacyaduna sidoo kale weli ay ku wada dagaalamayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ila wareedo xilkas oon xiriir la sameynay ayaa waxay noo sheegeen in dagaalka xooggiisa uu ka socdo xerada Gooja Cadde, halkaasoo sidoo kale dhinacyadu maalmihii ugu dambeysay ay ku wada dagaalamayeen. Jabka saaga la gaarsiiyey ciidamada SNM ee weli ka dagaalamaysa Laascaanood ayaana noqonayay kii ugu xoogganaa ay kala kulanto jamhadda SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood. Arrintan ayaana sidoo kale marba marka ka dambeysa kasii daraysa xiisada ka taagan magaalada Laascaanood, iyadoo sidoo kale aysan jirin dhinacyadu isku soo dhowaansho ay muujinayaan. Dhinaca kalena beesha Garxajis ee Isaaq ayaa qaaday tallaabo ciidamadeeda duleedka Laascaanood ka jooga ay kala baxayso. Isimada dhaqanka beesha Dhulbahante ayaana soo dhaweeyay. Beesha Garxajis oo shalayto kulan aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxay ku go'aamiyeen arrinkan oo ah in maanta la dhaqangeliyo in ciidamada beesha Garxajis oo ka mid ah kuwa duulaanka kusoo qaaday magaalada Laascaanood gebi ahaanba ay kala baxaan. Muuse Biixi Cabdi ayayna beeshan si weyn ugu dhaliileen in dagaalka ka soconaya Laascaanood mas'uuliyadiisa uu yahay, wuxuuse xilligan u muuqdaa Muuse Biixi Cabdi mid qabaa'ilada Isaaq uu jab xoogan kala kulmayo in ay kasoo horjeestaan, maadaama beesha Dhulbahante dagaal xaqdara ah ay ku qaadeen. Arrintan ayaana waxay u muuqataa mid wiiqi karta awooddii jamhadda SNM ay ku lahayd magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda oo weli lasoo warinayo in ciidamadooda ay ku sugan yihiin. Xaalkana uu yahay mid qasan, dhinacyaduna weli aysan isu dhowaansho muujin. Waxaase taasi dheer in mar walba laga cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo mar kale duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dhinacyadu weli isku hor fadhiyaan. Beeshan ayaana si weyn waxa u soo dhaweeyay go'aanada ay qaateen isimada dhaqanka gobolada SSC ee Dhulbahante, iyagoona sheegeen arrinkan uu yahay mid wanaagsan loona baahan yahay in nabadda ay qayb ka noqdaan beesha Garxajis oo ciidamadoodu ay ka joogaan duleedka magaalada Laascaanood oo xilligan go'aan ku gaaray beesha Garxajis inay isaga baxdo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo warbaahinta la hadlay ayaana wuxuu sheegay in beesha Garxajis hadday ku dhiiratay duulaankana lagu soo qaaday aan soo dhaweyneyno wax walbo ay qaataan. Suldaankii xalayto lahaana Laascaanood baan aadaynaa in isaguna sidoo kale.
Marnaba aysan suuragal ahayn in magaalada Laascaanood uu lagu soo dhigo, sida suldaanku uu sheegay, marnabana aysan dooneynin in qolo ka socota Somaliland ay Laascaanood timaado, taasoo u muuqato mid isimadu si weyn maalmihii ugu dambeysay ay kaga soo horjeedeen dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee ciidamada SNM ay ka geysanayaan. Dhinaca kalena, madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay fariin adag u direen Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la faray in gacan bir ah uu ku qabto ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwooda lagu soo tababaray dalkaasi Eritrea uu dhibaato Muqdisho ka wada. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaana waxay xoguhu sheegayaan in amar buuxda lagu siiyey in xeryahooda uu ku celiyo, qori dhigisna lagu sameeyo ciidamadii laga keenay dalkaasi Eritrea oo saacado gudahood ku dhawaad 3 qofood ku dilay magaalada Muqdisho, taas oo muuqato in laga gaabiyey in ciidamadan lagu kontaroolo shaqadooda, iyadoona mararka qaar jirta in qudhoodu ay dagaal ku dhex maro xerooyinka ay ku jiraan ciidamadan Eritrea oo la sheegay in hoggaan wanaagsan aysan lahayn ciidamadani uu ku kontaroolayo shaqadooda ciidan. Sidoo kalena waxaa jirta in dhibaatada Muqdisho ay ku hayaan si weyn maalmihii ugu dambeysay cabasho ay kaga muujinayeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo sheegay in ciidamadan loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay maareyso, islamarkaasna loo diro gobollada dalka si dhibaatada Muqdisho ay ka geysanayaan ay u yaraato. Ciidamada Eritrea ayaana muddo sanadooyin ah waxay ku maqnaayeen dalkaasi Eritrea, kuwaasoo tababar kusoo qaadanayay kolka ay Muqdisho yimaadeen, ayaana xilligani waxaa jirta in dhibaato Muqdisho ay ka geysanayaan, iyadoona awalka hore loo arkay in ciidamadan ay yihiin kuwo ciidamada Soomaaliyeed ka mid ah, islamarkaasna mar walba ay ka shaqeyn doonaan nabadgelyada Soomaaliya. Taa beddelkeedana dhibaato Muqdisho ay ka geysanayaan, shacabkana si weyn ay kaga careysan yihiin arrinkaasi. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamij wareedkan aad kala socoteen Xoghaye TV, oona ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Subscribe inoo saara, nabadgelyo.